Dhalinyaro, waayeel, ya maanta waxa barnaamijka aan ka hadli doonno waxaa waaye dhibta annaga maanta na haysata Soomaali Bantu aan nahay, qowmiyad maanta oo iska masaakiin ah. Kan ugu sareeya Soomaalidan koonfureed, kan ugu sareeya ilaa kan ugu hooseeya, marka runta la sheegaya waaye, anoon kala qaadqaadaynin, ya Soomaalida koonfurta ayaan ka cabanoynaa annaga. Soomaalida waqooyiga ayaga haddii Soomaali ahaan isku iskaga kala cabanaya, ha iskala cawdaan. Annaga kaas annaga wax noo yaal ma aha. Soomaalida waqooyi haddayna ogol yihiin, haddayna diidan yihiinba, annaga dad walaalahayna waaye, wax aan ka tabanayna male. Soomaali waa isdishaa waana isdaysaa, hadday hore dhib noo geysteen iyo haddii kaleba. Annaga maanta wax aan u qabno uma jiro Soomaalidaasito, maxaa la dhihi jira, waqooyiga. Laakiin wax hadda annaga aan ishaysana waa Soomaalidan la leeyahay waa Soomaali koonfur. Isku dowlad ayaan nahay, dowlad daacad ah ayaa meesha taalla la leeyahay. Ya war, wax dowlad daacad ah meesha taalla ma jiraan, waayo dad ayagaba daacad isku noqon waaye. Ilaan Soomaaliya waxaa dega oo keliya laba qolaa degta: dad timahooda godan iyo waxaa degan dad oo waxa ismalaynaya dadkii adduunyada, macnaha Qureeshtii oo Nebi Moxamed oo kale, timahooda saa u buubuuweyso oo tinta sirayso ayaa jooga. Alxaasil, aniga waxaan leeyahay maanta ujeeddadayda tan ugu weyn saaran waxay tahay ninka madaxweynaha dalka ka ah oo la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka Jareer asaga ayidsan asagay u taallaa, ninka Jile ayidsan an asaga u taallaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la dooranayey wuxuu ku soo galay, mar kastana waan ku celiyaa, wuxuu yidhi: nimankan walaalahayga ah oo masaakiinta ah oo la dulmayo, nambarka ugu horeeya ah waxqabadkayga waxay noqonayaan masaakiintaasiito. Si fiican ii dhegaysta, kan xasuusan iyo kan kaleba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada wuxuu ku soo galay aana oona ugu ducaynay, ya waan u ducaynay, aniga duca waa ku riday ahayd, laakiin hadda ducadayda waan kala laabanaa. Inta aniga maanta oo isku oo madhabta aangna ama isku qalbiga aan nahayna, waxaan ku boorinaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu sidaan leba ku socdo inay habaaraanba, habaar habaar ay daba dhigaan. Waayo dhe wuuna khayaameeyey. Wuxuu yidhi: aniga beeraleydaanayto ilaa iyo 60kii la dulmayey ayaa waxqabadkayga kow ayaga ugu horeeya.
Waxaa la rabaa marka oo kale oo tiimkaas la rabaa inay ka shaqeeyaan waxa la yidhaahdo dib u heshiisiinta. Waa muhiim oo mar walba laga tago. Dib u heshiisiinta ma bilaaban dhibka Soomaaliya 91-dii. Dhibka Soomaaliya runtii markaan idiin sheego wuxuu bilaawday 60kii oo la rabo in laga bilaabo dib u heshiisiinta. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheena yaan intii dowladnimada jirta Soomaaliyeed aan takooraynay. Dib u heshiisiinta halkaasaa laga rabaa inay ka bilaabato. Marka dadkii la dhibi jiray oo walaalaheena ahaa inaan raaligelinno, magdhownan siino. Ma aha 91kii wixii dhacay, ma aha 91kii wixii dhacay. Waxay ahaayeen dhibkii aan bilaawnay 60kii oo aan dad takoornay oo aan fursad u diidnay. Dhexdeenay ka bilaabatay. Marka wixii waa soo celin la'nahay marka hadda. Marka waa inaan dadkii aan dhibnay, waa isnaqaanaaye, dadkaas waa beeraley, waa naqaanaa, dadkaas Soomaali ku dhex jiraan oo la dhibay waa naqaanaa, in dadkaasi xuquuqdooda sida Maraykanka ay yeelaan oo kale, affirmative action, xuquuqdooda la siiyo. Ilaahayna ka barino inayna cafiyaan, aan weydiisano inayna cafiyaan. Kadibna annagaas cafinna marka, kadibna annagaas cafinna marka.
Ilaa iyo xadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax uu noo qabtay ma leh. War dhegaysta, Hiiraan waaba fog tahayba.
Jubbada Hoosena way fog tahay. War Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa dadkan Soomaalidu waa jilac iyo jareer. Soomaalidii jilecda ahayd waxay wax ku gumaadaan Shabeellaha Hoose. Cali Guudlaawe iyo mid kale oo hadda oo haddaaye Cali Cusuble oo Cali Cusuble saan u habaarayni ayaa Ilaahana dhaafiyeyba. Bad iyo balaayo meeshuu ku dhacay ha ku dhaco. Waxaan maqlaynay waxaa madaxweyne ka noqonaya uu lahaa Beledweyne. Haddiiba u suurtoobaysa ha ka noqdo Beledweyne madaxweyne. Haddana waxaa la keenay mid Waare la yidhaahdo. Waare ma waaraysid, Waarow ma waaraysid. Inta masaakiintaas adiga aad dulminayso, imaatinkii uu yimidba wuxuu keenay hor mid keliya annaga saxaafadda noogu jiro inuu kaa xiroba oo yidhaahdo ama saxaafadad ma ka baxaysaa mise xabsigaa ku jiraysa ilaa odayaal ay u kacaan. Okay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo masaakiintan arkoy oo sidaan u dulunsan oo sidaan loo dulminayo oo hoostiisa un ay tahay meeshii uu wax ka qaban lahaa, Daarood midaynteedii ayuu aaday. Inuu Daarood soo mideeyo ayuu aaday. Asaga iyo Cabdiweli Gaas iyo isma arki karaynin. Wuu baxay, boqorka Daaroodu u tagay, Boqor Buur Madoobe nin ay dhahaan. Way wada hadleen. Daaroodoo dhan waxaa laga soo dhigay hal far. Waa fartaas oo keliya Daarood. Muxuu rabaa inuu annagana gumaysto, beerahayna uu qaato. Ya marka taa Soomaalinimo miya? Ya muxuu u tegi waayey masaakimiintaanayto meeshii uu yidhi dadkaana aniga wax u qabanaa, dadkaana masaakiintan ka dhicina, dadkaana gobollada dhexe kuwa uga soo duuleen oo beerahooda haystaan, fooliyada mooska hoosgelinoyiin, ku gubooyiin, naagahan uurka leh kufsanooyiin, yah oo walaalahoodan ay kaga soo tageen Cadaado iyo bahalkii kale, maxaa la dhihi jiray, Guri Ceel, maxaa la dhihi jiray, Dhuuso Mareeb uga soo tageen walaalahooda, oo maanta intay yimaadeen walaal dadaad ay kufsanooyiin, kuwaanaan wax ka qabana ayuu yidhi. Kuwii wax ka qabasha dhaafee wuxuuba sameeyeyba midayn Daarood iyo Hawiye, midayn Daarood iyo Hawiye. Wuu baxay, Daaroodkii soo mideeyey, wuu soo noqday, wuxuu yimid Cadaaduu yimid ilaa Dhuusamareeb iyo Ceyrtii iyo maxaa la dhihi jiray Sacadkii ilaa Gaalkacyo joogay ayuu isku keenay. Marka war Jareerow, war Soomaali Bantu, marka aad u ducaynaysid madaxweynaha kor Allaha ka dhigo, madaxweynaha la raaco, war madaxweynaha aad raacaysin ama kor ka dhigaysin waa kee? Ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ya war Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba nooma soo wado. Halkoo nin masaakiin oo jareer ah ayaa hadal ka soo baxa. Hadalkaas markuu ka soo baxo, Soomaali intaad tihiin Isaaq unbaana anagana soo taabanin, inta kale Hawiye iyo Daarood. Ninkaas markuu yidhi nin Ogaadeen madaxiisaan rabaa, meel aydan ka soo qaylinin male. Maxaa la rabay? Ninkan maxaa ka keenay arrinkan inaad dhahdaan? Hadda anigaa baleba Ogaadeen madaxiisa haddii lii keeni lahaa waaba ii ficnaan laheed. War runta marka laysku sheego, ninkaas hadda wasiirka lagu sheegayo oo wasiirka qorsheynta lagu sheegayo oo joogo Kismaayo joogo, Ismaan Xuseen, ya wallaahi aniga mugo ninkii aabbahaa dilay adigana kuuma arxamayo. Aabbihiis cid kale ma dilin, Ogaadeenaa dilay. Ninkaa hadda meesha wasiirka ka ah aabbihiis Ogaadeenaa dilay. Goor galab ay tahay saanan u xasuusnahay intay wadeen meesha qabuuraha tuulo Makalaango ay la yidhaahdo ay geeyeen, ay xabad ku soo kala jeexeen. Wax uu geystay male, dhib uma geysanin. Bal maxay u dileen? Naceeb tintaas iyo sankaasay u dileen Ogaadeentaas. Wayna qabsadeen inay gaari dameer nagu xidhaan ilaa iyo Afmadow Cusbo inay nagu geeyaan ay gaarsiiyeen. Aniga ku idinla hadlayo intay ii yimaadeen galab raashiin aan siiyey, wax kasta aan u sameeyey, walaalnimo markii hore isku tuula aan ahaan jirnay, habeen barkii ay igu soo noqdeen, gacantayda tan qoryay igu dhufteen, qoriga ulxarbidiisii oo ku jirtay qabdi lii siiyey, saa aan dhahay ul xarbidii ay ugu dhacday. Habeenkiin anaa raashin siiyey. Bal maxaan ka galabsaday? Waa naceeb ay neceb yihiin jinsiga Jareerba lama tusi karo Soomaali meel alla meeshu ka yimaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhaho. Laakiin aniga waxaan leeyahay, war Jareerow, Daarood meel idinma geynayo, Daarood meel ma idin geynayo. Horta Hawiyaha ii dambeeyaba, ani Isaaq meelanba iska dhigayba, isma isku dhowni. Aw Isaaqo waxaa idinka codsana oo keliya, markii annaga wax samayno leh, marka halkii firxad idin yimaado un meel noo geeya. Idinka basay Itoobiyaanka idin yeeleen ay idin soo dhoweeyeen, annagana kaayna sidaa u soo dhoweeya. Walaaltinimaan idin haynaynaa annaga. Haddaayba dhib idinma geysanin, idinkunbaad u malayseen. Haddii dhib idin geysan aad annaga dhib idinma geysanin. Annaga dad la soo qasbayay ayaan ahayn. Mar alla markii nala keena haddana waa soo ordoyni. Daarooda beerahayna naga soo wadayay Siyaad Barre ya Hargeysuuna keenay, haddana waa soo ordayni, guryahayna u soo ordayni. Annaga Isaaq dhib uma geysanin. Isaaqow, weligay run idinma sheegin ani, laakiin maantaan run idin sheegaa. Masaakimiintaas ha ku qaldamina. Kuwa hadda ka idin iman doono iyo kuwa idinla joogaanba iska daaya. War Muuse Biixiyow, i dhegayso, anaa warkuu sheega. Madaxweynaad tahay hadda, jabhad ma tiid. Madaxweyne Muuse Biixiyaad tahay. Waaba kuu ducaynaynaa, madaxweynenimadaadaan kuugu ducaynaynaa. Ninyow, Ilaahay madaxweynenimadaada kor Allaha kaaga dhigo. Dadkaagana Ilaahow il ishaan aan ahayn Ilaahow ha u bojiyo oo meel khayr qabta wax Ilaaha uga soo geliyo. Kollayba maalin unbaa samadda qof alla qofkii wax yidhaahda laga aqbala. Ilaahow sankiisa ha weynaado, tintiisa ha godna. Ducada ama kale Ilaaha baryada san weyni iyo san jilcasanan kuma xirna. Muuse, waa kuu ducaynaynaa. Masaakimiintan ya ninyow soo dhoweyn, khayr baa meesha kugu jira, khayr. Waayo dhe beerahooda waa kaa la haysto. Kii ka tagay Gedo, Geda ka tagay, kii ka tagay maxaa la dhihi jiray Cadaado ka tegey, kii ka tagay maxaa la dhihi jiray Bari ka tagay, kulli waxay isugu tageen Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka. Xoolo dadaaday haystaan, xoolo dadaad ayay haystaan, xoolo masaakiin ay haystaan. Marka kii dhiig galana oo soo ordana, war ninka dalkaaga uu yimaadana, war nin yahow dadkaaga macnaa xuduudaha joogaan, war u sheeg dadkan wax dhib ma wataane. Ya waxaan lagu leeyahay sixiroole waay, waxaan lagu leeyahay kan waa iyo wallaahi bilaahi tallaahi ani aakhira Ilaahay hortiisa igu dacweyso inaan waxba ka jirinba, waxba kama jiraan waay. Dadkan dhibaa wada ilaa iyo waktigii oo maxaa la dhihi jira Aadan Cadde ilaa iyo haddaa saas loo waktigii gumaysigaaba u roonaaba. Hadda gumaysi walaalkaaga, gumaysi Afrikaan ah ka bax Afrikaan, gumaysi Soomaali ah, ya Soomaaligii aad isku meelka ku dhalateen gumaysigiisii ayaa ku haysta oo geed alla geedkaad gashona uu ku ogyahay. Sababtaas darteeda dalkaaga ugu soo ordooyin. Axmed Siilaanyo markii xukumaysaasay u soo ordayeen. Maahayn dadkan dad maalqabeen waay, dad taajiriin waay, dhib daraaddeeda hantidooda uga soo ordooyin. Cambaha la keeno jileec ma laha. Cambaha la keeno maxaa la dhihi jiray waqooyi ayagaa tabcadeen awowka awow. Hadda waxaa la leeyahay Talyaan baa ka orday. War Talyaan kama ordin, ayagaa iskale, ayaga ayaa iskale. Aniga kula hadlaya dagaaladan 27 geed aan abuuray ayaa la cunaya, tii awowyaasheeda iska baddaaba. Marka waxaan ku leeyahay Muusow, nin ad adag noqo oo dalkiisa iyo dadkiisa ka adag noqo. Muusow, diricii oo macnaha geesigii oo reer waqooyiga ama Soomaalilenow, xil baa ku saaran. Ilaahay xilkaaga Allaha kuula fududeeyo. Anaga dadka Ilaaha xafidniyo. Qofkii kuu yimaado iska daa, martigeli. Ilaa ayaga dad hadda maanta fadhiisanaya ma ah, dad xoogooda qabo oo shaqaysanaya waay. Waxbay kugu soo kordhinayaan, waxay kugu soo kordhiyeen hadda dadkaaga ayay u aayoyiin, farsamay bareen, wax kastay bareen. Ya Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tuuganimo ma barin dadkaaga. Dadkaaga waxay bareen inay shaqaystaan, gacantooda ku shaqaystaan, marmay dhigaan, gurya dhistaan, wax kasta sameeyaan. Marka walaalayaalow, annaga dhibaan qabnaa. Haddaad waqooyi nagu aragtaan, annaga dhibaana keenay. Haddaa uga daran tahay, haddaa naloo tashaday. Daarood iyo Hawiye hadday noo tashadeen, Daarood iyo Hawiye dadkayga hadday u tashadeen. Taas waxaan u leeyahay, eeg, annaga meel aanan degin male. Waqooyi iska waqooyi aanba joognaa, laakiin deegaanku ma lihini. Boosaaso dadka shaqeeyaan waa dadkii aniga maanta oo ila dhashtay waay, oo beerahooda laga barakiciyey, way iska ordeen. Boosaaso waxay qodaan guryaha, dhoobaan, balaayay sameeyaan, waa lagu shaqaystaa. Haddii la rabana lacagta waa la siin, haddii la rabana waa loo diidaa. Waa Boosaaso waay. Ya ka soo bax Xamar sidoo kale. War dhegaysta, hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la riday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la riday, Taabit. Inuu Abgaal ahaa iyo inuu bahalkii ahaa aniga ma kala garanayo. Aniga jilaclay ii tahay, inkasta oo nin meel mareen aan ahay, laakiin damiirkayga ama qalbigaygaa diidaya inaan kala saaro Abgaal waay, jini waay aan idhaahdo. Waayo dhe, kan Abgaal iyo kan Daaroodka khayaanadooda waa isku kay mid un, iima kala socna. Ma maqlaysaan? Waayahay, hadda guddoomiyahanaa la riday, Taabidaa la riday. Taabid muxuu sameeyey markii hore? Ya inuu waaraynin waaba ogeynba. Waayo, qofka hadduu khayaano ku yimaado, khayaano unbuu ku baxaa. Taabid markii hore khayaanuu ku yimid, khayaanuu wax ku sameeyey oo ku dhisay, haddana khayaamadii uu ku baxay. Yariisowna khayaanadii uu ku dhex jirayba, ay ku soo dhex korayba, wasiir khayaanuu ahaa. Ma maqli? Hadda Taabid markii la meesha loo dhiibay, Taabid maxaa laga rabay? Dadka meesha mudnaanta, war dhegayso, Abgaal iyo Murursada iyo Jareer iyo ayuu kala fogeeyey, Mariixaan iyo Jinni iyo kale soo dhowaystay. Ya war degmada Waa Beri waan degnaa annaga, degmada Waa Beri waan degnaa, Madiinaan degnaa, Boondheeraan degnaa, ya maxaa la dhihi jiray tan kale, Hamarjajabaan degnaa. Ya war intaa degmo hataa ku-xigeen waan ka waynay, la taliya hataa waan ka waynay. Ma Farmaajo adaan kula hadlihayaa, la taliye ayaan ka waynay. Taabid adaan kula hadla. Markii adig aad leedahay dadkaaga aad shishiriisinayso, war ooyintaan hadda ooynaysa Taabidow, hortaadaa la ooyey, annagaa hortaada ooynay. Anaa runta kuu sheegay, annagaa hortaada ooynay, annagoo na arkayso ayaad Mariixaan iyo Jini iyo ayaa Warsangeli miyaa ma og ayaad madax ka dhigatay magaalada Xamar, oo annagana canshuurta naga qaadayso, oo annaga doonkayna xamaalanayso. Ya wixii Bakaaraha wax ka xamaala canshuurta soo geliya annagaa u badan. Waad arki waysay Taabidow, ya dad kalaad keensatay. Ya haddaad ooynaysaa, hadda odayaalaad shiriisinaysaa, maxay kuu qabanayaan? Ilaa xaq baa ku soo qabsadee. Ya waxba oday Mudulood waxba tari maayo, oday Mundulood waxba ma tarayo. Hadday oday wax tari lahaa, oday waxaa wax u tari lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ani waxba ma qarinay. Oday hadduu wax taray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa oday wax u tari lahaa. Ya Faqi Faqi iyo caaway way ordeen. Waxaa micnaa burxaantii waxaa qaaday oo jilacnimo. Ya madaxweynaha soo dhowayntiisii ayuu waxaas u aaday bahalkii kale. Marka adiga hadda dadkan aad shiriisinaysa maxay tahay? Waay adaa lagaa qaaday, walaalkaagaa loo dhiibay. Waayo dheh, ninka askariga waxaa la rabaa, ninka askariga waxaa la rabaa, ama ninka maamulka haya waxaa la rabaa in micnaha ninka madaxiisa ay uu ka dambeeyo. Laakiin qof shibil ah aad meesha ka raadsatay, adiga waxba kuma qabanayo adeer, waxba kuma qabanayo. Maqaamka Xamar iyo maqaamka kanwa iyo maqaam Xamar maxaad ka raadini?
Adaaba khayaanolow kow adaa ahee, oo dadka maqaamkii Xamar wax ku lahaa ayaad intaad dhaafsiisay, ayaad ka keentay, maxaa la dhihi jiray, bahalkii kale, Gedo nin joogo oo Xamar u dhiibtee oo degmo ka mid ah ayaad u dhiibtay. Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Hiiraan. Annaga meesha saa hadda u badannahay, laakiin ballantu waxay ahayd maanta faataxada aan ugu marnay oo odayaashayna aan ugu ducaysanay. Waxaan dhahnay halyey baa noo soo baxay oo maanta oo wixii xaq naga maqnaa noo soo dhicinayo oo yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed, Ilaahow u duceeya. Eri baan u qalnay, ma ahan arigan oo Xamar oo habeen hore lagu qalay oo kale ma ahan. Ciddii qalatay ma ogi, laxda yaa iskale waa tii lalahaa, taas oo kale ma ahayn. Ya waxay ahayd duco asaga loo daynayo in Ilaahay guul siiyo. Ya lacag baa meesha tiilay, lacag oo Imaaraadka laga keenay, asba wuu argagaxsanaa. Ya waaba Ilaahan barinay, masaakiintana ducadeeda Ilaaha wuu aqbalaa. Alxamdulillah, ducadii markii Alla uu yidhi aniga waxaan rabaa ilaa iyo 60kii nimankan walaalahay oo dulmiga ku jireen inaan wax u qabto. Waree intii madaxweyne noqday Balcad ya meeq guri ayaa dhib loo geystay, dadaa la baxay Jowhar, gurigooda guri dhexdiisa galay la tumay. Ya maxaa la yidhi dhinacaas gedigaasay, sidoo kale tuulooyinka Shalmood iyo dhulka Afgo kabadda. Ya Xamar waa halkaas un. Kii Kismaayo dadka soo laayay ayaa maamul goboleed isagoo ah wuxuu imaanaa Xamar u imaanaa, waa soo dhoweynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waayo Darood waay. Ya dadna waa dilooya, dadna waa dhacoya, haddana madaxweyne sheeganayo waa imaanaa. Marka madaxtooyada lagu soo dhoweynaa, marka meeshaas gorgortan ku gelaa. Farmaajo waa khaa'in. Farmaajo annagoo culeysna saaran wuu baxay. Midaynta wuxuu aaday, maxaa la dhihi jiray, midaynta wuxuu aaday Daarood. Buur Madoo wuu soo maray, wuu ka soo baxay. Haddana wuxuu yimid, maxaa la dhihi jiray, Gaalkacyo. Gaalkacayuu heshiisiyey, wuu ka baxay. Cadaaduu tegey, wuu ka baxay. Dhuusamaree wuu tegey, Guri Ceel wuu tegey, Balanbal wuu tegey. Warya Xamar agteedana, Xamar agteedana waa kaas oo cidla kaga tegey. Warya Soomaali Bantuyey, ya Soomaali Bantu, caqligiina ka noqda, caqligiina ku noqda, dib isugu noqda, ya dib isugu noqda. Soomaali Bantu, cid idinma maqna, ceelna idinma qodna.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.